Biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa mar kale bilowday qorshe ay ku yaraynayso qiimaha biyoolayaashu inta badan ka qaadaan bulshada danyarta ee ku nool caasimadda Hargeysa xilliyada ay biyaha u shubayaan. Saacaddu waa 8dii subaxnimo, goobtuna waa bartamaha xayndaabka guud ee xarunta kaydka biyaha Hargeysa oo saaka la iskugu keenay in ka badan 100 gaadiid nooca loo yaqaano gaari dameerka ee biyaha dhaamiya. Ujeeddada ay wakaaladda biyuhu saaka iskugu keentay halkan ayaa ahay sidii ay ula socon lahayd dhaqdhaqaaqa qiimaha ay ka qaadaan shacabka danyarta ee ku nool caasimadda Hargeysa xilliyada ay biyaha u shubayaan. Kadib markii shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay cabasho xoogan ka muujiyeen biyaha loo dhaamiyo iyo qiimaha laga qaado xilliyada biyaha loo shubayo oo ay sheegeen inaanay isku dhoweyn. Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha uu hogaaminayo maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa saaka halkan ka bilaabay kormeer oo uu kuurgalayo shaqada halkan ka wadaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha oo ku aadanayd hoos u dhigidda qiimaha ay ka qaadaan biyoolayaashu dadka danyarta ee ku nool caasimadda xilliyada ay biyaha u shubayaan. Shaqadan ay saaka wakaaladda biyuhu ay ka bilowday caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan dadka ay biyaha u dhaamiyaan gaadhi dameeradu.
10,000 baana laga siiya. Haye, isagoo halkan ka soo dhaamiya 3000 loogu soo shubay, maxay tahay marka? Wixii danyarta loo daneeyo oo wixii iyagana dantooda annagana dantayadaa la raaco waa aad iyo aad, aad iyo aad. Welibana waxa kale lagu daraya 22 jir cid ka yari yaanay kaxayn dameer, waayo dulmi baa inagu socda.
Maxamed Cali Daarood waa maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha caasimadda ayaa dhankiisa faahfaahin dheeriya ka bixinaya hawshan baaxadda leh ay saaka wado wakaaladda biyaha Hargeysa oo ay ku xadidiyaan qiimaha loogu shubo biyaha dadka danyarta ee ku dhaqan caasimadda.
Soo ururiyay bartaa, ujeedaduna ay ahayd in loo sameeyo astaamo u gaara, sumado u gaaro lagu karto, number u gaara, isla mar ahaanta lagu dejiyo qiimaha u geysay wakaaladdu inay wax kaga iibiyaan shacabka. Annagoo markii hore dhammaystirnay nooca loo yaqaano dameer qadiya ama dameer nasiya, hawshiisa maamulidiisa in laga maamulo shacabka inay biyaha kaga iibiyaan waxay doonaan. Dhammaan kaalmaha biyaha ee wakaaladdu maamusho ee ku yaalla caasimaddu waxay foosada biyaha ka siiyaan gawaarida yaryar kala duwan, hadday yihiin gaari ximaarka loo yaqaanay, hadday yihiin dameer nasiyaha loo yaqaano, 3000 oo shilin. Wakaaladuna waxay u goysay inay ku iibiyaan 12,000 oo shilin. Hadday sidaa tahay, ma habboona amba waa shay, waa dulmi in ay shacabka ka iibiyaan qiimo gaadhaya mararka qaar 18,000, 17,000, 20,000 oo shilin, iyagoo foosada kusoo qaatay 3000 oo shilin. Marka cabashada dadweynaha naga imanaysa oo ahayd haddii dameer nasiyihii la maamulay oo qiimo loo gooyey, qiimihii loo gooyey ku iibiyaan dhammaantood, kanna waa in la raaciyaa. Marka taanu sameynay maanta waxay ahayd in dameerkan ama gaari ximaarka loo yaqaano qiimihii ay wakaaladu u geyso 12,000 oo shilin ah dushiisa lagu qoro ama lagu dhajiyo board yar oo uu ku qoran yahay qiimaha ay wax ka iibinayaan shacabka, sumadii lagu garanaya amba number u gaara dameer kasta oo wakaaladda ka record garaysnaan doona, iyo telefoonkii wakaaladda lagala soo xidhiiri lahaa haddii intaa wax ka duwan ay shacabka u idhaahdaan. Marka tan shacabweynaha ka doonayna waxa weeye nimankan amba ganacsatadan yaryar ee ku shaqaysatay gaadiid gaari ximaarka ama dameerka maanaan dulmiyin, qiimahaan u geyno waa qiimo ku hab.
Maaha markii ugu horreysay ee wakaaladda biyuhu shaqadan oo kale ay qabato, balse waxaa jirtay mar hore oo sidan oo kale ay lambar ugu dhejiyeen dameer qadiyaha oo isaguna sare u qaaday qiimaha uu biyaha ugu shubayay dadka danyarta ee ku nool caasimadda. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.